Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtiin.
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. بعون الله تعالى نفذت القوات البحرية والقوة الصاروخية وسلاح
Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa Xuutiyiinta oo gontaallo ku asqaysiyey maraakiib dagaal iyo UK Maraykanku ka hadlay arrintaasi. Afhayeenka ciidanka kooxda Xuutiyiinta Yemen, Jenaraal Yaxya Sareec, ayaa faahfaahin ka bixiyey duqeyn ballaaran oo ay xalay la beegsteen markab dagaal oo Maraykanka laga leeyahay, kaasi oo galbanaya maraakiib ganacsi oo kusii jeeday dekedaha dhulalka Falastiin ee Israa'iil xoogga ku haystaan.
إن العملية جاءت كرد أولي على الاعتداء الغادر الذي تعرضت له قواتنا البحرية من قبل قوات العدو الأمريكي.
Afhayeenku wuxuu ku nuuxnuuxsaday inuu weerarkaasi ahaa kii ugu baaxadda ballaarnaa tani markii ay militariga Xuutiyiinta bilaabeen howlgallada ay ka wadaan Badda Cas iyo Baabulmandab. Jenaraal Yaxya Sareec waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgalladaasi tan iyo inta laga joojinayo cadowtooyada ay militariga Israa'iil ku hayaan dadka ku nool deegaanada marinka Gaza ee reer Falastiin. Dhanka kale, taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM waxay ka hadleen duqeymahaasi, iyagoo xaqiijiyey inuu weerarkaas ahaa mid culus oo bilowday xalay abaarihii 9:15 ee xilliga Bariga Dhexe. Qoraal uu taliska Central Command ee militariga Maraykanka ay soo dhigeen barta bulshada X ayay ku sheegeen inay Xuutiyiinta ay adeegsadeen diyaaradaha darooniska, gantaalada kuruuska iyo kuwa balaastikada ee lidka maraakiibta. Ciidanka badda ee dalka Maraykanka iyo kuwa UK Royal Navy ee ku sugan Badda Cas waxay si wada jira u sheegeen inay fashilayeen duqeymihii ay kooxda Xuutiyiinta ay xalay soo qaadeen, waa sida hadalku dhigeen. Waxay sheegeen inay hawada ku burburiyeen 18 diyaaradaha darooniska iyo saddex gantaal oo lala maaganaa maraakiibta ganacsiga ee xalay ka gudbaysay ama ku guureynaysay Badda Cas. Maraakiibta dagaalka Maraykanka ee kale ah midka diyaaradaha xambaara ee the USS Eisenhower iyo saddex kale oo ay ku rakabayeen gantaalada wax burburiya iyo markab dagaalka ee UK ee HMS Diamond ayaa ka qayb galay howlgalka ay xalay ay kaga hortageen duqeymaha Xuutiyiinta. Duqeymihii xalay ka dhacay Badda Cas ayaa lagu tilmaamay weerarkii 26aad ee dagaalamayaasha kooxda Xuutiyiinta Yemen ay qaadeen tan iyo bishii Novembar 19-keedii ee sanadkii hore ee 2023-ka. Dowladda Mareykanka waxay dabayaaqadii bishii hore Disembar aasaastay isbahaysi military oo caalami ah oo loogu magacdaray Howlgalka Ilaalada Barwaaqada, oo ka dhana weerarada Xuutiyiinta la beegsadeen maraakiibta Israa'iil kuwa ganacsiga ee isticmaala ama marinkoodu yahay Badda Cas iyo Baabul Mandab. Daawadayaal, xubinteen waa naginta ilaa kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.